Haddii Ilaah yiraahdo waqtiga uu ii saamaxo, waxaan rajeynayaa inaan meeshaas ka qayb ka noqdo. Haddii kale waxaan diraynaa wafdi fara badan oo xiriirka madaxdiisa kamid ah tegaya meesha haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo 10kii bil ee lasoo dhaafay Soomaaliya u oggolaaday in ay ka qayb gasho tartamada kala duwan ee caalamka, ayaa soo dhaweeyay guusha ay gaareen xiddigaha 17 jirada Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya waddanka Ethiopia.
Halkaan hambalyo ugu diraya ciyaartooyda 17 jirada ka yar oo xulkeena Soomaaliya oo shalay guul dahabi ka gaaray oo dalka uu martigelinaya ciyaartaas. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waxaan rajeynaya insha Allah inay wareegyada dambe ilaa finalka ay gaaraan. Aad ay u mahadsan yihiin macallimiinta, wafdiga iyo ciyaartooyda dhammaantood.
Tan iyo markii isbeddelka uu ku yimid hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxay si joogto ah Soomaaliya uga qayb galaysay dhacdooyinka waaweyn ee caalamka, wuxuuna Gudoomiye Cali Shiine sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen in Soomaaliya ay kasoo muuqato dhacdooyinka waaweyn ee Afrika iyo caalamka.
Annaga markii aan meesha nimidnay waxaan go'aansanay inaan qaramada buuxino oo aan noqdo cayaarno. Tusaale ahaan, qarankii hadda aaday 20 jirada wuxuu aaday Jaamacadda Carabta, waqti dheer lagama qayb gelin. Aadaa marka waxaan ku fikirna marka inaan maadaama aan qayb ka nahay, sida xuquuqdeena uga helno inaan tartanka ka qayb galno. Tartankaas in la qayb galay waxay saamaxday in garsoore loo ratibo Soomaaliya uu ka qayb galo ciyaaraha oo under 17 Jaamacadda Carabta. Marka mar kastoo aad ciyaar ciyaarto, wax meelo badan ayaa xuquuqaha imaaneysa oo dadku ay helayaan, jaas helayaan. Ciyaartooyda markay ciyaaraanna waxay helayaan waayo aragnimo. Hadda haddii la yiraahdo 20 October qarankii aaday Sacuudi, haddana wuxuu aadaya Suudaan. Waxaan is leeyahay mustaqbalka qaran xoog laha kasoo baxaya. Qaramadii aan ciyaarnane waad arkeysa natiijooyinka la keenay, ma xumeyn inkastayna guul ahayn.
Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa u mahadceliyay madaxda dowladda kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta xulka da'yarta ka hor inta aysan u safrin magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, isagoo bogaadiyay dadaalka wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare.
Waa mahadsantiin leeyahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah, casho u sameeyey markay baxayeen, sagootiyey shalay, dhiirigelinaya baraha bulshada ku arkaysay, la xiriirayay. Asagana waxaan leeyahay wasiir, aad aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sidaad u garab taagan tahay kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana mustaqbalka dhow rajeynaynaa inaan guulo waaweyn isla gaarno haddii la yiraahdo. Asaguna wuu mahadsan yahay.
Xulka 17 jirada oo bilooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow adag ku qaadanayay magaalada Muqdisho ayuu si guud Gudoomiye Cali Shiine ugu mahadceliyay dhammaan ciyaartoyda iyo macallimiinta ee suurageliyay inay ka guuleystaan xulka martida loo ahaa ee Ethiopia. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in xulka ay ka go'an tahay inay ku guuleystaan tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ciyaarta Tanzania ka badino, kaalinta koowaad kusoo baxno, sidaasna aan semifinal ku cayaarno, kadibna final la gaarno. Dhalinyarada 7 jirada ka yarne taariikhay leeyihiin, 2018 waxay gaareen final. Haddana waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilah yiraahdo inaan koobka ay qaadaan. Waad arkayseen niyadooda, xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhiirigelin la barbar taagan yahay. Shalay markay ciyaartu dhamaatay isla goobta dhiirigelintooda yaa lagu siiyey. Marka dhiirigelina lala daba taagan yahay insha Allahu. Waxaa jira madax fara badan oo xiriir ka tirsan, kuwa kalena shalay baxeen, kuwa kalena insha Allah waxay baxayaan isbuucan gudihiisa. Dhammaantood waxay meesha isku tagayaanna waa in xulka dhiirigeliyaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu in isbedelka ku yimid ee kubadda cagta inuu noqdo mid hore u socdo haddii la yiraahdo.
Si kastaba, Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa sheegay in wafdi sare oo ka tirsan xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta uu dhowaan gaari doono magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia si uu u dhiirigeliyo macallimiinta iyo ciyaartoyda xulka qaranka, kuwaas oo ciyaar adag la leh xulka Tanzania oo ay Soomaaliya 4 sano ka hor wada ciyaareen kama dambaysta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Bujumbura ee waddanka Burundi.
Waxaa ii qorsheysan inaan ciyaartooyda qaranka Soomaaliya oo kubadda cagta inaan dhiirigeliyo. In aan waxau ahay natiijo la gaadana muhiim ma aha, laakiin haddii Ilah yiraahdo waqtiga uu ii saamaxo, waxaan rajeynayaa inaan meeshaas ka qayb ka noqdo. Haddii kale waxaan diraynaa wafdi fara badan oo xiriirka madaxdiisa kamid ah tegaya meesha haddii Ilah yiraahdo. Haddana shalay waxaa baxay xogeyaha guud ee xiriirkaa jira magasha horey, waxaa u jiray xubno Cabdullaahi Maxamed Xirsi oo ah madaxa wafdiga iyo asxaab fara badan, macallimiintii kul dhammaantood meeshay jiraan. Safaaradda iyo xalay goobjoog ka ahayd, xildhibaanaa jiray. Marka waxaad Soomaaliya meesha isugu tagtay insha Allah. Waxaan rajeyneynaa sidii sanadkii 2018 ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ciyaartaas tegay. Haddana waxaan rajeyneynaa in dee madax ka fara badan meeshaas ay tagto.
Aad iyo aadaanan ugu dhiirigelinaynaa uguna mahad celinaynaa wiilasheena dadaalkay shala sameeyeen.